Marka miisaan albaxth alcilmi masalada la saaro, kitaab aad akhrinaysay sidaynu arki doonno, inaad tidhaa quyar maraajicdaydu ka mid yahay, sax maha taas, waana shay munaafi lilamaanati alcilmiya. Markii la muqaaraneeyey muxaadaraadka Sheekh Umal iyo kitaab ulmiisaan, waxaa soo baxay arrimaha soo socda. Xalqadda kooba, saddexaad iyo xalqadda afraad iyo xalqadda shanaad tartiibteed waa markii sirtu ay fakatay. Sheekh, kitaabka caawa halkaad ka qaadaysaa? Masalada haakah baan ka idhi oo masaladaasi way ii baxday oo cilmiyan wixii adila ay lahayd iyo wixii laga yidhiyo wixii raajix ama wixii xaq ahaa baan ogaaday male. Muxaadaraadkii Sheekh Umalla noocaasay noqdeen. Waxaa ku jira wuxuu noqday dacaayad. Kitaab Almiisaan, Aljaamiyatu fi lmiisaan waa dacaayad. Waxa weeyaan hebel bay wax ka sheegeen, hebel baa wax ka sheegay, hebel iyo hebel baa iskhilaafay, waxaa isku radiyey, wuxuu u badan yahay waxaas. Muxaadaraadkii Sheekh Umalla saasoo kale noqdeen. Iyo tahwiil, in masaa-isha la weyneeyo oo dadka quluubtooda aad loogu weyneeyo, in dee jaraa'im waaweyn islaamkii laga galay looga dhigo. Soo Sheekh Umal u dhigay, islaamkii bay dhabarka ka dureen. Waxa weeyaan mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo kuwaasoo dhan baa ku nastay, kuwaa kama hadlaan, wadaad daaciyo meelaha fadhiyo oo kitaab dhigayuunbay eeganayaan. Waxa weeyaan shaqada u badane ay qabanayaan waa ta noocaasa. Reer galbeedka gaalada ah iyo xataa Israa'iil ayaa ajendahoodiia, dowladahoo dhan baa raalli ka ah, sidan waxu wadaan ogol. Waxaas ijmaal ducaad baa laga hadlayaa, culimadii baa laga hadlayaa, ducaaddani waayo laga hadlaya soo la sheega ma maxaa lagaga hadlaya? Ama bixaqin ama bibaatilin? Xaq baa lagaga hadlay mise baatil? Soo in lasoo dhiga may ahayn miisaanka waxa weeyaan la saaro. Iyo tacmiim jaa'ira oo hal qof wuxuu yidhi hadday kaba ansaxdaba ayaa
Mee ummu addii biyya sana deebisaati. Inshallah booda kanaatii booda walitti deebina inshallah.
Caama ayaa looga dhigaya. Tanaaqudkii uu lahaa kitaabka Almiisaan ee muxaadaraadka Sheekh Umar la yeesheen, insha Allahu tacaala ilaa 20 isburinood ama isdiidood oo ku jira muxaadaraadkiisana waynu soo bandhigi doonaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi sida Majmuuc Alfataawa ku qoran, juska afraad, safxada 186: watahwiil laa yacjuzu canhu axad. In ciddii la radinayo lagu radiyo uun cay iyo in arrimaha markaa la buunbuuniyo cid aan awoodini ma jirto. Walinsaanu low anahu yunaadiru lmushrikiina wa ahla alkitaab lakana calayhi an yadkura min alxujati ma yubayinu bihi alxaq aladi macahu walbail aladi macahu. Qofku hadduu la doodayay, buu ihi, mushrikiinta iyo ahlulkitaabka, waxa waajib ku ah inuu sheego xujo iyo daliil uu ku caddaynayo xaqa isagu uu ku taagan yahay iyo baatilka iyagu ay ku joogaan. Qaala allahu tacala, faqala allahu tacala linabiyihi sala allahu alيh wasalam: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii axsan. Qaala tacala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Qodobka waxa igu xiga laqabkan iyo naanaystan la yidhaahda Aljaamiya, iyo inay jirto jamaaco la yidhahda Aljaamiya oo manhaj cusub oo kitaabka iyo sunnaha iyo waddadii lagu yaqaanay salafka khilaaftay. Cidda ugu muhiimsan ee arrintaa xogogaal waa ee laga waraysanaya waa culimadan arrintan loo tiirinayo, sida Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic iyo culimadii meel la joogtay ay isku wakhti noolaayeen. Talo culimadu maxay ka yidhahdeen laqabkan? Mase jirtaabay yidhaahdeen firqa la dhaa Jaamiya iyo jamaaco la asaasay oo magacaa leh? Maxayse ka yidhaahdeen waxa kalifaya laqabkan? Waxa kalifaya horena waan idinku sheegay oo ururdiimeedyadan iyo manaahijtan xarakiga ah, manhajkani wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Hadday is yidhaahdaan khuruuj sameeya, cidda radinaysaa waa salafiyiinta ay naanaysaa u bixinayaan. Hadday is idhaahdaan dadka dowladda ku kiciyo, dowladda rida, dowladda islaamka ah, Waa salafiyiinta cidda radinaysa. Haddii ay jihaad dadka ugu sheegaan dagaal dad muslimiina lagu laynayo, cidda radinaysaa waa salafiyiinta. Haddii masalatu samca wataaca lilwulaati almuslimiin laga hadlayo, cidda ka hadlaysa waa iyaga. Haddii laga hadlayo tafaruqi iyo muslimiinta in loo qaybiyo axzaab iyo ururdiimeed inaanay bannaanayn, cidda ka hadlaysa waa salafiyiinta. Haddii laga hadlayo araddu cala almukhaalif, oo jamaacaadkan waa jamaacaad waxa weeyaan muxdath oo lala soo dariyey, isla markaana dadka ku jira caqaa'id, caqiidooyin kala duwan ay aaminsan yihiin, doonayana inay sidaa ku wada socdaan oo hadafkooda ay ku gaadhaan. Laakiin manhajkii salafigaa, kitaabkiiyo sunnaha iyo waddadii salafka waafaqsanaa, taa ma ogolaanayo. Jamaacaadkii buu radinaya, rumuustoodii buu ka hadlaya manhajka, suu sheegay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala markuu Sheekh Rabiici ka hadlayay, kuwii hogaamiyeyaasha waabuu caqiidadooda ka hadlaya. Xasan Ulbanna caqiidadiisu maxay ahayd buu halkaas soo dhigaya, inuu ahaa mufawid fi baabi alasmaa wasifaat, fi baabi asuluuk walcibaada, inuu suufi xasaafiya inuu ahaa ayuu halkaas soo dhigaya. Cumar Talmasani oo istiqaafa bigayr illaah isaguna tabriirinaya buu soo dhigaya. Wuxuu soo dhigayaa sidaasoo kale ragga la midka ah oo uu ka mid ahaa waxa weeyaan ninkii sheekha ah ee weynaa uga ahaa murshidka Suuriya, magaciisa hadda waan liqsanay, lakiin waan sheegi doonaa insha Allahu tacala marka meesheeda la gaadho, oo qasiido tiriyey qabriga nebiga intuu dul yimi nebiga baryaya. Manhajkan wuxuu ka hadlayaa Maxamed Alghazali iyo Qardaawi iyo siday sunnada iyo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ay u dafireen iyo axkaam shareecada ka mida. Manhajkan wuxuu ka hadlayaa dadkan inaanay u socon diin inay wax ku xukumaan, lafahooda ay kuraasi u doonayaan, oo taana ay daliil u tahay inay iyagu isku haystaan oy u kala dheeraynayaan iyo inay isku dilayaan. Sidaasoo kale in markay dee xukunkii tagaane kursiga ay qabsadaan, shareeco ay fulin aanay jirin, shareecada xagga dambe ay ka tuurayaan. Oo dee waqaa'ic iyo xawaadid dhacday leh oo muuqata, xataa meel kaleba intaan la gaadhin. Bal waxaad eegtaa un kuwa Soomaalida ah xarakaadkan iyo ururdiimeedyadan ka mid ah ee lahaa siyaasadda waxaan u gelaynaa in diinta Ilaahay dhulka ay xukumto, markii ay xukunkii qabsadeen maxay yeeleen? Meel walba eego ay xukumaan maanta dhulka Soomaalida, darafkaa ka bilow ilaa daraf kale ka gaadh. Maxay kaga duwan yihiin xukaamtii ay lahaayeen? Waa tuqaad oo shareecadii waxa weeyaan ayay cadileen. Marka manhajkani saasoo kale bidacii buu ka hadlaya oo naqdinaya. Ururadanna waxaa in laga hadlama ogola, ama sida u asalkaa ee manhajkoodu yahay, gaar ahaan Ikhwaan Muslimiinka ka soo farcameen marka la eego. Sababta loola dagaalamaya wax kala ma aha. Dagaalkii markaa lagama dhigin in si cilmiya loo radiyo oo ammaana ay ku jirtaiyo alla kacabsi, waxaa laga dhigay dacaayad, in la dacaayadeeyo ayaa laga dhigay oo naanayso xunxun loo bixiyo. Haddaba bal laba caalimoo waaweyn, iyadoo culimada masalada ka hadasha ay badan yihiin, anoo wakhtiga dhowraya oo ilaalinaya, ayaa waxay mas'aladaa ka yidhaahdeen, masaladaasoo laba qodoba: maxaa manhajkan loola dagaalamayaa oo naanaysahan loogu bixinaya, iyo ma jiraa manhaj ama jamaaco cusub oo manhaj cusub la soo darisay oo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami atbaacu ah? Sheekh Saalix Alfawsaan, sheekhu maalmarar badan buu wax ka soo qaatay, saaxibulmiisaan waxbuu ka soo qaatay. Bal masaladii ay ka hadlayeen asalkeedaba siduu u gebagabeeyey ha dhegaystaan. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu radinayaa nin la yidhaahdo Ziyaad oo dad ahlu sunnaha jaamiye iyo waxaa ku sheegay. Waa u nasteexanaya, wuxuu leeyahay: wa ama allaqabu alladii lamazda bihi aljaami raximah llah, naanaysta aad ku dhaleecaysay Jaami, Ilahay u naxariistay, huwa laa demba lahu, wax dembiya mala Jaami, ila anahu yadcuu ila salafiyati alxaqa. Halkaa sheekh muxuu ku caddeeyey? Sheekh Maxamed Amaan Aljaami waddadii salafkee xaq ahayn dadka inuu ugu yeedhayay. Wa hada laqabu naqaltahu can gayrika, cid kalaad ka soo minguurisay, walam tacrif maa taxtahu waman aladii ikhtaracahu, cidda samaysay hala abuurtay iyo ujeedooyinka laga leeyahayna garan maysid buuri. In aladiina ikhtaracuuhu hum alxisbiyuun, laqabkan aljaamiya kuwa hal abuurtee bilaabay waa xisbiyiinta. Oo sababta ku kaliftay waa maxay?
Inihii aynu sheegnay tusaalayaal waafaqsan buu sheekhu sheegay. Wuxuu yihi: lama ra'w shaykha aljaamiya wa ikhwaanahu yadcuuna ila alsamci walطaaca liwaliyi amri almuslimiin wayadcuuna ila luzuumi aljamaca wacadami altafaruqi walikhtilaaf ikhtaracuu hada allaqab. Markay arkeen iyagoo dadka ugu yeedhaya qofka madaxda ee muslimka in la maqloo la adeeco, oo dadka ugu yeedhaya jamaacatu muslimiin oo ah madaxweynaha muslimka iyo ummadda u taliya in la laasimo, oo ugu yeedhaya inaan la tafaraaruqin oo la iskhilaafin oo axsaab aan kala noqon, ayay ikhtaracuu hada allaqab. Ujeeddadooduna waa maxay? Liyunafiruu min tilka adacwati wa asxaabiha, si dacwadda arrimaha ku baaqda iyo dadkeedaba ay dadka uga didiyaan. Kama ikhtaracat alfiraqu asaabiqatu liahli sunnati waljamaca alqaaban munafiratan mila alxashawiya. Sida waxa weeyaan laqabkaa la idhaahdo alxashawiya oo dee lagu sheego dadka ahlu sunnaha ah. Oo wuxuu leeyahay firaqii hore ahlu sunnaha naanay si xun bay u bixiyeen, xashawiya iyo mujasima iyo kuwa lamidka ah. Sababtay ugu bixiyeenna waa maxay? Waa si ay manhajka u fool xumeeyaan, dadka ay uga yaacaan. Tanna waa tii un. Su-aasha u taalla Sheekh Umal waxa weeye, wahaabiya lagu nisbeeya adiga oo dee dacwat Maxamed bin Cabdilwahaab kutubteedii inaad dhigto, tawxiidkii ay ku baaqaysay aad sheegto, sababtaasaa lagugu nisbeeya. Soo ma ogid ceebo la mida ama kaba daran kuwa aad ku sheegtay dacwa salafiya, adoo afraadi waxay yidhaahdeen cuskanaya, in qoladaa laga helayo? Haddii markaa adiga lagu dhahdo ka waran wahaabiyadiina adigu aad ka mid tahay, maca adiga inta lagugu daro waxaasaad aaminsantihin, iyadoo qof wuxuu yidhi laga hadlaayo. Waxaa ka mid ah firaqa markaa mukhaalifka lidacwati tawxiid, dhammaantood waxay isku waafaqeen, weliba ay ku celceliyeen, kutubna ay ku qoreen, inay yidhaahdaan dacwat Maxamed Cabdiwahaab waxay dacwa camiila lilisticmaar albritaani, waxay dacwad u shaqaynaysa isticmaarkii Ingiriiska. Maxamed ibn Cabdilwahaabna camiil buu ahaa, jaasuus buu Ingiriiska u ahaa. Marka waxaa taa adigu aad kaga jawaabto ayaa tan dacwa salafiya maanta aad doonaysa inaad ku shaambadaysana ayaa jawaab u ah. Hadday tahay sax tahay oo adigu camiilnimada iyo jaasuusnimada aad ogoshahay oo aad soo gelayso, dacwa salafiya culimadeedu iyo ducaadeedu iyaguma ogola oo beri ayay ka yihiin. Haddaad diidan tahayna, wax adiguba naftaada aad u diiday dad muslimiin oo walaalahaaya inaad ku sheegto waa arrinaan diin ahaan kuu bannaanayn, aakhiradaadana dan aanu ahayn. Waayo, Sheekh Fawsaan mar kale wuxuu ihi: laysa fiihi firqatun jaamiya, firqa jaamiya la dhaha ma jirto. Washeekhu Muxamed Amaan Aljaami raximah llah nacrifuhu min ahli sunnati waljamaca wayadcuu ila Allahi ma jaa bibidca. Soo Sheekhu malinamale manhaj cusub buu la soo dariyey, saasaanu muasis ku noqday. Sheekh Fawsaan muxuu yidhi? Maa jaaa bibidca. Sheekh Umal laftiisu bidca ma sheegin uu la yimi. Gebigiisaba Sheekh Jaami markuu ka hadlaayey wuxuu sheegay un inuu dad wax ka sheegay, qolooyin ducaada inuu naqdiyey. Ko waxaa kaloo uu ku sheegay inuu dowladda u shaqaynayay bas. Bidca uu la yimi iyo manhaj cusub iyo wax allaale wuxuu sheegay oo caddayn u keenay ma jirto. Gebigiisaba intaasuu ku dhaafay. Subxaana Allah. Waxaa laga reebay inuu caddeeyo soo maaha usuusha cusub ee uu la yimi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami ee mu'asisu firqa uu ku noqday ee uu ku khilaafay kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka. Laa yuujad hada. Qaala wayadcuu ila Allah ma jaa bibidcatin walaa jaa bishayin jadiid, wax cusub lama iman buuri, walaakin xamalahum bugduhum lihada arajul annahum wadacuu ismahu wa qaaluu firqatu jaamiya. Nacaybka ninkaa u qabeen markuu radiyey ayaa wuxuu ku qaaday inay magaciisii ay magac firqa ay ka dhigeen, yidhahaan firqa jaamiya, milu maa qaaluu lwahaabiya un wey, taasun bay la mid tahay liatbaaci Sheekh Maxamed Cabdilwahaab lama dacaa ila altawxiid waikhlaas alcibaadati lilah samaw dacwatahu bilwahaabiya. Hadihi caadatu ahli shar. Waa qodob muhima baa ku jira. Dadka adacwa salafiya Laqabkii naanaysta noocaasa saaraya ee odhanaya manhaj cusub bay la yimaadeen iyo bidco, ahlu shar inay yihiin ayuu Sheekh Fawsaan uu sheegay. Waxaa sheekha jawaabihiisa ka mida wuxuu dhaha Sheekh Muxamed Aljaami huwa akhuuna وزميلنا، تخرج من هذه الجامعة المباركة وذهب إلى الجامعة الإسلامية مدرسا في الجامعة الإسلامية وفي المسجد النبوي وداعيا إلى الله سبحانه وتعالى، ما علمنا عليه إلا خيرا، وليس هناك جماعة تسمى بالجامية. Markaa jamaaca jaamiye la ydhaha baa jirta in la idhaahdo, siduu Sheekh Umal yidhi, jamaaca jirta buu ihi, magacana waa daba wada oo dadkaa u yaqaana iyo dadkaa ku sheega iyo waa arrin qofka caqliga lagu fahmayo, yacnaa waxa looga jeedo. Hada min aliftiraa'i wa min altashwiih, taas waxay ka mid tahay been abuurka iyo magac dilka. Hada ma naclamu can Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raximah llah. Wax kaloo iyagu ay ka og yihiin oo ay sheegeenna ma jirto. Waa kii lahaa Sheekh Umal bilowgii hore intaan muxaadaraadka bilaabin, macluumaad baa jira aan sheekhaa ka haya oo atbaacdiisu aanay ogeyn oo aan sheegi doono. Muxuu inoo sheegay? Allaale bal aduu dhegeyso, wax allaaliya wuxuu inoo sheegay oo inaga qarsoonaa ma jiraan, laakiin liannahu yadcuu liltawxiid wayanha can albidac wa can alafkaar almunxarifa. Laakiin wuxuu dadka ugu yeedhaa tawxiidka, bidcana waa ka reebaa, afkaarta qalloocanna dadka waa ka reebaa. Saaruu yucaaduunahu wa yulaqibuunahu bihada laqab, markaasay aan ahaadeen kuwo colaadiya oo naanaysta noocaasa u bixiya. Waa muxaadarada Madaahiru dacfi alcaqiida wa turuqu cilaajiha oo sheekhu uu galay 1428, YouTube-kana waa ku jirtaa, ayaa hadalkaasi uu ku yaalla. Waxaa kaloo sheekhu uri: walyowma asbaxa man yansaxu liwaliyi alamr wayadcuu lahu biالصalax walhidaaya ويحث على لزوم الجماعة والسمع والطاعة بالمعروف يلقب بالجامي والجامية تنفيرا من الأصل العظيم، أصل kaa weyn oo ah luzuum.